Dood culus ayaa ka qaraxday hubkii iyo maxaabiistii dhowaan gacanta u gashay dhinacyada. Mid walbaahi waxa uu ku doodayaa inta gaari uu furtay, inta gacantiisa ku jirta iyo kuwa ka maqan, iyo weliba tirada maxaabiista ee la doonayo in lagu wareejiyo nidaam walba inuu asagu uu gacanta ku dhigo. Waxaan la wadaagi doonaa xogta hubkii Somaliland laga qabsaday iyo maxaabiista laga qabsaday iyo dooda weyn ee gacan ku hayntooda mar kale ka qaraxday. Gaari bullet proof ah ayaa loo adeegsaday askartii, shacabkii iyo sidoo kale dhismayaashii goobta ka dhawaa ayaa dhulka wada galay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa mashaqada dhacday iyo hilbaha dhirta iyo derbiyada lagu arkay iyo weliba sida ay kaga jawaabeen ciidamada ammaanku. Maleeshiyadii dagaal culus ayaa dhex maray, waxaana uu sababay in la toogto qaar ka mid ah koox miyiga ka timid oo aan war haynin, halka kuwo kalena ay dhammaystireen dhaawacyo ay ku tuhmayeen beel ahaan iyo sidoo kale koox ahaanba inay kala taageersan yihiin labada garab ee dagaalku dhex maray. Xogtii ugu dambeysay duleedka Ceelbuur ayaan kula wadaagi doonaa. Wararka kale waxaa qayb ka noqonaya wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ay markaan dagaalada ku abaabulayaan dhinacyada gobolada Togdheer iyo weliba sidoo kale Sool oo meel adag gaaray, iyo weliba garaadada iyo isimada labada dhinac oo markaan u muuqda in ay si toosa u kala safteen. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in aan marka hore ku horeyne in khasaare baaxad leh uu geystay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay aroornimadii duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo loo adeegsaday gaari nuuca loo yaqaano waa gaari nuuca raaxada, islamarkaana laga dhigay bullet proof, iyadoo weliba gaarigu uu ahaa mid ay biraha iyo sidoo kale saanada adagba ay dusha kaga rareen, iyadoo weliba si toos ah loo arkayay gaariga oo dhex galay saldhigga ciidanka, sidoo kalena baabi'iyey gaadiidkii iyo sidoo kale askartii halkaa ku sugnayd. Duleedka Ceelasha Biyaha ayuu ka dhacay qaraxo, gaar ahaan aagga Al Nasri 3, waxaana halkaasi lagu magacaabaa Sheekh Rufaaci, iyadoo weliba rasaas ay dhacaysay saacado badan. Waxaase la xaqiijiyey in gaarigu uu ahaa mid laga dhigay bullet proof oo meel yar oo darawalka uu wax kaga jeeda mooye inta kale laga dhigay bir aan xabaddu karin. Waxaa sidoo kale la daboolay taa'irada iyo dhammaan adimada. Rasaasta iyo xabadaha ay rideen ayaana sababay ayayna u suurtogeli weyday in ay gaariga lugaha ka banjariyaan ama inay toogtaan darawalka. Taasi waxay sababtay in saldhigga la dhex geeyo gaarigan bullet proofka laga dhigay aan xabaddu karin, kaasoo ugu dambeyntii isku qarxiyey saldhigga gudihiisa. Waxa uu baabi'iyey dhulkii, guryihii iyo sidoo kale goobihii ka agdhowaa. Waxa uuna sababay khasaare baaxad leh. Wuxuu burburiyey gaadiidkii ciidamada qaybo ka mid ah, kuwaasoo la arkayay iyaga oo gubtay islamarkaana qolfoof noqday oo yaalla halkaasi. Waxaana la xaqiijinayaa tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu inay yihiin kuwo aada u badan. Goobjoogayaal qaar ayaa sheegay inay arkeen meydadka 10 askari, halka kuwo kalena intaas ay ka badinayaan. Waxaa iyaguna dhimasho iyo dhaawac culus uu soo gaaray dadkii ka agdhowaa goobta, islamarkaana deganaa guryo jiingado u badan oo ku yaalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan ayaa noqotay mashaqo weyn oo lama filaan ahayd, waxayse dowladdu ku dooday in ciidamada ammaanku ay ka hortageen qaraxa, islamarkaana gaariga ay rasaas huwiyeen, isagoo baxsadana ugu dambeyntii uu ku qarxay aagga saldhigga. Dhinaca kale, waxay dowladdu ay inan si rasmi u faahfaahin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee halkaasi ka dhashay iyo sidoo kale halista uu geystay qaraxaasi inta ay laag tahay. Ilaha deegaanku waxay muujinayaan walwal ah in tirada dhimashada iyo dhaawacu ay ku dhowdahay 50 ruux. Waxaase jira ilo wareedyo naga codsaday in aanan magacooda shaacin, kuwaasoo sheegay in khasaaruhu uu ka badan karo intaas, halka kuwo kalena ay ka yareeyeen. Balse goobjoogayaasha qaarkood ayaa sheegay inay arkayeen 10 askari oo taalla aagga saldhigga iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka cabdibilayaasha oo qaarkood ay gubteen, dhismayaashii ka agdhowaa goobta oo dhammaantood dhulka la silmay. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan.
Wararka dhinaca Soomaalida oo dib ayaan ugu soo laaban doonaaye, bal imanka dood adag ayaa ka qaraxday arrinta la xiriirta gaadiidkii dagaal ee dhowaan lagu qabsaday gobolka Sool iyo weliba sidoo kale maxaabiistii lasoo qabtay. Waxaana arrintaasi dheliyey kala gurashada maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo laba dowlad goboleed noqonaya. Beelaha oo markii hore niyadda ku hayay in hubkan uu noqonayo hub dowladeed oo Puntland ay maamuli doonto ayaa dareemay in Puntland aanna laysla aadi doonin oo cid walbaahiba ay deegaankeeda ula laaban doonto wixii ay furatay ama laga qabsaday, khasaare iyo faa'iido intaba. Sidaasi daraaddeedna qaar badan oo ka mid ah gaadiidkii lasoo qabsaday ayaa markan muran ka taagan yahay, kuwaas oo askarta qaarkood ay iskugu jireen deegaanada SSC iyo kuwa Puntland, kuwaasoo mid walbaahiba uu dalbanayo in gaarigii uu wax ka furtay ama uu furtay intaba in loo soo gacan geliyo. Waxaana arrintaasi ay dhalashay muran weyn oo xilligaani laga dareemayo guud ahaanba talisyada ciidanka. Waxaa sidoo kale jira qoryo la wada furtay oo ayagana u baahan in xal waara laga gaaro. SSC ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku howlanayd sidii ay u gadi lahayd gaadiidka ay dadka qaarkood ama saraakiisha qaarkood ay ku dhegeen oo ay sheegeen inayna wareejinayn maadaama dhiigooda iyo naftooda ay u hureen, taasoo keentay in qaarkood laga gado gaadiidka iyo qoryaha. Sidoo kale waxaa iyaduna socday dadaallo ay SSC Khaatumo ay gacanteeda ku maxkamadeyneyso kuna hayneyso maxaabiista lagu qabsaday dagaalkii Sool, balse hadda Puntland iyo saraakiil kasoo jeeda deegaanadeeda ayaa doonaya in Puntland intii ay gacanta kusoo dhigtay in lagu soo wareejiyo, islamarkaana ay ku maxkamadeysan doonaan deegaanadooda, haddii ay askar ku bedelanayaanna ay xagga la aadi doonaan. Arrintaasna waxaa abaabulaya oo ka dambeeya saraakiil iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland, kuwaasoo dabada ka riixaya. Waxaana ka mid ah xildhibaano deegaanadaasi laga soo doorto iyo weliba saraakiil ciidan, kuwaas oo dareensan in dhabarjebin uu maamulkani ku yahay siyaasadda Siciid Deni ee dib u doorasho iyo dib u soo laabasho, taas oo kooxo badan ay u arkaan in nacfigooda iyo noloshooduba ay ku xirnaan doonto in Deni uu dib u soo laabto. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, madaxda SSC Khaatumo ayaa sheegay in aynan sii dayneyn, sidoo kalena aysan wareejinayn ama cidna aysan ku wareejinayn una dhiibeyn ciidanka iyo sidoo kale askarta iyo saraakiisha ay gacanta ku hayaan ee deegaanada Somaliland. Hubkana waxaa lagu wargeliyey in cid walba oo soo ay caddaato inay wax ku leedahay gaadiid lagu qabsaday deegaanada SSC in laga gadi doono, islamarkaana loo celin doono wixii dhaqaale ah, balse aynan dhici doonin in la geeyo gaadiid deegaano kale, iyadoo weliba dhulkii lagu qabtay ama lagu soo duulayba uu yahay weli mid u baahan difaac iyo diyaargarow. Waxaana xog aan helnay ay muujinaysaa in dhaqanka iyo madaxda SSC ay ku howlan yihiin sidii ay gacanta ciidanka Puntland ay kaga soo wareejin lahaayeen wixii gaadiida oo dhankooda ay qabsadeen, iyagoo weliba qaarna ka gadaya kuwana doonaya in si kale lagu xaliyo oo nidaamyo kale loo maro. Waxaana qayb ka ah arrinta la xiriirta isbahaysiga beeleed iyo weliba qaylo dhaandirashada. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaana. Dagaal culus ayaa dhex maray horjoogayaasha laba maleeshiya hubeysan oo ku sugan bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo dagaal culus oo dhex maray uu sababay dhimasho iyo dhaawac culus. Kooxahan ayaa waxa ay ku dagaalameen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale inta u dhexeysa deegaanka Barujeed. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo saacado badan qaatay, dhex marana laba garab oo ka tirsan kooxaha aaggaasi degan. Kooxda ay dowladda iyo ciidamada deegaanku ay dagaalka kula jiraan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa dagaalantay kadib markii ay maqleen in saraakiisha qaarkood ay doonayaan inay iskaga tagaan deegaanada bartamaha Soomaaliya oo ay u wareegaan koonfurta, halka kuwo kale ciidankoodii ay u waayeen saad iyo sahay iyo guud ahaan waxa ay cunsiiyaan ama siiyaan. Taas ayaana keentay in ay qaar badan oo ka mid ah horjoogayaashu ay gadood sameeyaan.
Ugu yaraan saddex horjooge iyo weliba koox askar ah ayaa iskaga dhimatay labada dhinac. Waxaa la xaqiijiyey in la dhammaystiray dhaawacyo hore iyo sidoo kale kuwo hadda ku dhaawacmay, halka labada kooxood mid ka midana ay leysay rag ayaga ka tirsan oo laga yaabo inay garabka kale u hiilinayaan, kuwaasoo iyagana madaxa laga toogtay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaan weli si dhaba loo haynin cadadkeeda ay la eg tahay, balse hay'adaha sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan dagaalkaasi uu ahaa